Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waajibka ku saaran ee aan ku faraya waxa weeye inaad iscadsisho ood xilka ummadda u tiriso. Haddaad taa yeeli weydo, diyaarad qaadataya, baabuurka haysataya, waxaan lagaa doonayaa 48-ka saacadood ee soo socda inaad Laascaanood ka degto, la xaajooto. Taa haddaad weydo ama aad samayn weydo, madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inay arrintani saamayn doonto Somaliland oo dhan, inay gobol walba ka bilaabmi doonto Laascaanood taalla. Adigoo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamaca, maan filahayn in aad arrin caadifadaysan oo kala qaybsan iyo dhallinyaro kacsan iyo calan la lulo, calan maro yaroo la lulo, hawshaa maanta adiga garaad ahaan kaamaan eegahayn.
Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilka iska casilo haddii 24-ka saacadood ee soo socda uu ku tegi waayo magaalada Laasacaanood. Waxaanuu sheegay in rabshada haddii aan halkaasi lagu soo afjarin ay sii fidi doonto. Waxaanu u jawaabay qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda magaalada Laasacaanood, waxaanu ugu baaqay inaanay carruurta u soo dhiibin calanka buluuga, balse la raadiyo xal waara oo laga gaadho mashaqadaasi.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan fariin ka diro. Waxaan doonayaa qodobka koowaad inaan kula hadlo ama aan halkan kala hadlo garaadada ee jooga ama fadhiya Laascaanood ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Fariintayda labaadna waxaan halkan u marinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka koowaad, garaadada ka yimi Buuhoodle iyo meelaha kale ee iskugu yimi Laascaanood, waxaan leeyahay, ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, anigoo tix raacaya hadalkii garaadka ee uu saxaafadda ka yidhi, Garaad Jaamac, aabbahaa Garaad Cali Garaad Jaamac 60-kii markii gumaysigii Ingiriis laga qaatay xorriyadda, waxa uu dadkii uu ku noolaa gobolladan aynu ku nool lahay uu kula teliyey inaan lagu degdegin midnimada Soomaaliya. Wuxuu taana u doorbidayey in ay aayaha iyo danta ummaddan uu gumaysan jiray isticmaarka Ingiriisku inuu aayahooda kaga fikiraan. Sida runtiia, maanta oo 60 sano ka soo wareegtay, adigoo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamaca, marka hore hadalkii aad saxaafadda marisay waxaa jirtay in aad annaga oo ah Garxajis eraya nagu tidhi. Erayadii aad nagu tidhi horta goobtooda iyo goorteedaan la sugayaa jawaabteeda, oo taas waxa weeyaan maanta kama hadlayo. Ta kale, arrintan ka socota deegaanka aad garaadka ka tahay, adiga iyo dhammaan garaadada kale ee kula jooga, waxaa ka socota arrin caadifadaysan. Maanta 60 sannadood kadib maan filahayn ama maan eegahayn in aad arrin caadifadaysan oo kala qaybsan oo maxaanku dhahdaa iyo dhallinyaro kacsan iyo calan la lulo, calan maro yaroo la lulo, hawshaa maanta adiga garaad ahaan kaamaan eegahayn. Waayo 60 sano aabbahaa halkuu taagnaa labanlaabkeedii inaad taagnaataa baan kaa eegaayey. Waxaan kaa eegayey, garaad, arrin anfacda oo aayaha iyo mustaqbalka ummaddan ka talisa, oo dhammaan dadkan halkan ku nool waa ehel, waa isku naf, waa isku dan, dantooda iyo mustaqbalkooda ka turjunta inaad saxaafadda ka tidhaahdo oo aad ka shaqayso. Laakiin inaad qoys iyo reer yar oo gobol ama maxaanku tuulayaal wadadega dhallinyaradooda kiciso, caadifad geliso, calamo u dhiibto, dariiqyada la lulo, amnigooda iyo maxaanku dhahdaye horumarkoodaba jahadii ay ku wacnayd laga leexiyo maan eegahayn. Waxaan se iminkana kugu waaninayaa ama aan kugula talinayaa ama aan kaa sugayaa waxa weeyaan, waxaa dhibaatada jirta ee ka jirta Somaliland oo dhan Waa mid saamaysay ummadoo dhan. Dhibaatada jirta waa mid dadkoo dhan saamaysay, Garaad. Mid adiga ku gaara maaha, mid cid gooniya u gaara maaha. Waa mid shacbiga iyo dadka iyo ummadda halkan ku nool, marka laga reebo shakhsiyaadka ama guruubka hoggaanka dalka haysta, marka laga reebo, way saamaysay. Dibudhac bay ku keentay, horumar la'aan bay ku keentay, nacayb iyo kala fogaanshiyaay ku keentay. Tii inaad adiguna ka qayb qaadato maan eegahayn. Waxaan kaa rajaynayey inaad u baaqdo oo sidaannu 10 jeeroo hore annagu ugu baaqnay shir qaran, tala qaran, midnimo iyo waxa la wada leeyahay, inaad waddadiioo kale ku baaqdaa baan sugaynay, iminkana kaa sugaynaa. Haddaan taa halkaa ku dhaafo, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, marar badan ayaan ka teliyey ama aan ka hadlay arrintan iyo arrimo badan oo kaloo jirayba. Madaxweyne, maalintii ugu dambaysay dadkaaga u tudh baan ku idhi oo go'aan qaado oo iska casil. Maalintaa waxa iga ahayd soo jeedin, waxa iga ahayd codsi. Maanta waxaan ku leeyahay, waxaan ku farayaa amar. Way dhaaftay wakhtigii waxa lagaa codsanayey, way dhaaftay wakhtigii lagaa dhur sugayey, way dhaaftay wakhtigii, maxaan ku dhahdaye, arrimahan loo samriyey, way dhaaftay, way dhaaftay samir. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ayaamaha soo socda waajibka ku saaran ee aan ku faraya waxa weeye inaad iscasisho ood xilka ummadda u tiriso. Haddaad taa yeeli weydo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay diyaarad qaadataya, baabuurka haysataya, waxaan lagaa doonayaa 48-ka saacadood ee soo socda inaad Laascaanood ka degto, Laascaanood inaad ka degto. Arrinta Laascaanood xudunta ay u tahay ee gobolladaa taalla iyo deegaanka, in aad goobta ay joogto ama goobtay taallo ama goobta ay joogaan mas-uuliyiintii arrintaa, waxaan ku idhi, gacanta ku hayay inaad dhex tagto oo aad, maxaan ku dhahday, la xaajooto. Taa haddaad weydo ama aad samayn weydo, madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inay arrintani saamayn doonto Somaliland oo dhan, inay gobol walba ka bilaabmi doonto Laascaanood taalla. Taasaan kuu sheegayaa adiga iyo garaadkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.